Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel walbood joogtaan. Muuqaalkan wuxuu ka hadlayaa talooyin ku saabsan guud ahaan waxbarashada halka aan marayno. Waxaan la talinayaa inta waxbarashada ehelka u ah, inta waxbarashada saaxiibka u ah, macallimiinta dugsiyada, jaamacadaha, waalidiinta intaba. Sida aan ognahay, kaalinta aan kaga jirno waxbarashada dalalka dariska nala ah ama dalalka horumaraba, waxbarashada waxaan kaga jirnaa heerka ugu hooseysa, sababtoo ah waxaan ku fikirnaa annaga tirada ayaan ku fikirnaa, tayada kuma fikirna. Iskuulaadka waxay ku faanaan imisa arday oo ka qalinjibisa. Jaamacadaha waxay ku faanaan inta arday ee ka qalinjibisa. Jaamacad kasta waxay la taagan tahay 700 oo qof ama 1000 arday ayaa ka qalinjibisay oo aan xaflad u dhigaynaa. Inta arday ee ka qalinjibisay dugsiyada sare iyo jaamacadaha badankooda waa kuwa bajaajta wada, badankooda waa kuwa ciidanka bartay, badankooda waa kuwa dalka ka tahriibay. Waxa ugu wacanna waa tayo la'aanta waxbarasho, oo annaga waxaan noqonnay bulsho ku faanta tirada laakiin aanan ku faanin tayada. Waxaan u jeednaa lacagta aan qaadanayno keliya. Tusaale, hadda ardada dugsiyada sare iyo dugsiga hoose dhexe markaan fiirino, imtixaanaadka waxaa lagu dhacaa oo keliya fasalka sideedaad iyo fasalka ugu dambeeya form four. Waa yar yihiin arday koowaadkoodii soo dhaco, labaadkoodii soo dhaco, saddexaadkoodii soo dhaco, afraadkoodii soo dhaco, waa yar yihiin. Jaamacadahana sidoo kale inta imtixaan ku harta oo re-exam noqoto waa yar tahay. Re-examka jaamacadahana keliya waxaa lagu base gareeyey lacag, in ardaygii lacagta laga qaatay dib loogu cuno, lacag yar loogu cuno, si imtixaan kale oo beenbeena loogu qaado uu ardayga kusoo gudbo. Waa waxaan waxba ka jirin. Haddaad maqashid re-exam, keliya waa lacag. Jaamacadaha waxay rabaan oo keliya waa lacag. Waa markaan xaqiiqada isku sheegna waa, laakiin ma jirto tayo kale oo aan ku faanayno, absolutely. Sidaas daraaddeed maxaan ku talinayaa? Waxaan ku talinayaa inaan xoogga saarno barashada xirfadaha. Xirfadaha waxay isugu jiraan kuwo la yidhahdo kuwa ad adag ama hard skills la yidhaahdo iyo kuwo la yidhahdo soft skills. Hard skills waa wax kasta oo la xiriira shaqada marka aad shaqo gashid oo awoodda kuu siinayso inaad shaqadii lagu diray si fiican u qabatid. Tusaale, haddii aad xisaab soo baratay, waxaa lagaa rabaa, lagaa filayaa in wax kasta oo xisaab aad ku shaqayn kartid. Haddii chemistry aad soo baratay, waxaa la rabaa inaad ku shaqayn kartid lab-abka kala duwan, inaad ku shaqayn kartid oo aad chemicals abuuri kartid ama kala saari kartid aa lagaa rabaa, ama aad analyze garan kartid. Haddii biology aad soo baratay, waxaa lagaa rabaa inaad caafimaadka ku fiicanto, si fiican u taqaanid. Waa ka xunnahay, annaga ma baranin ama nalama baro applications. Maadooyinka nalama baro, applications nalama baro. Waxaad arkaysaa qofaa xisaabtii waa dareerinayaa, koruu ka yaqaanaa, geometry-giiyu si fiican u garanaya, haddana hal guri ma cabiri karo ama qolkiisa keliya ma cabiri karo. Maanta dhan wuxuu ka hayaa cos iyo sin iyo logarithm iyo calculus wuxuu ku hayaa, haddana wixii loo isticmaalayay ma yaqaano. Chemistry-gu baranaya, wixii loo isticmaalayay ma samayn karo. Qof maanta anaga wax samayn karo naguma jiro. Sidaas daraaddeed waxaa naga maqan maadooyinka inaan u baranno applications, inaan u baranno. Waxaan soo jeedinayaa in la barto xirfadaha kala duwan ardaygii loo diro halkii, maadaama waxbarashadeennii ay tahay oo xumaantaas ay leedahay. Waxaan ku talinayaa in la barto dhar tolista oo kale. Haddii aad toli kartid maanta dhar aad toli kartid, waxaad taqaanaa xirfad adiga aad ku shaqaysan kartid oo xitaa dugsiga sare markaa ka baxdid aad shaqaysan kartid, kaligaaga wax samaysan kartid.
Waa xirfadda dhartolista. Sidoo kale waxaa baran kartaa mobile repairing aad baran kartaa, dayactirka moobeelada ayaad baran kartaa. Haddii aad baratid xirfadaha ku saabsan mobile samaynta ama cilad bixintooda, waxaad furan kartaa meel yar oo adiga aad leedahay. Sidaas daraaddeed waxaad haysan kartaa ama heli kartaa wax noloshaada aad ku dabartid ugu yaraan. Sidoo kale waxaad baran kartaa darwalnimada, inaad baabuur wadid ayaad baran kartaa. Hadhow haddii aad dalka ka tagtid, waxaa lagu leeyahay: "Ma taqaanaa baabuur? Ma garanaysaa? Skillkaas ma leedahay? Chemistry ma taqaanaa?" Laguma dhahayo. Oo Soomaali ayaa tahay, waa lagu ogyahay. Oo maanta waxaan maraynaa heer documentskeenna xitaa aanan la aqoonsan oo aysan dalalka kale aysan documentigeenna aqoonsanin oo ay tuurayaan, daaqadda ka tuurayaan. Sidaas daraaddeed waxaan kula talinayaa waalidka Soomaaliyeed in ardadooda ay u weeciyaan skillska, ay geeyaan meelaha darwalnimada lagu barto, ilmihii darwalnimada ay baraan, ay geeyaan meelaha sharqaanada lagu harqaanka lagu barto oo dhartolistii ay bartaan, ay geeyaan meelaha moobeelada lagu dayactiro oo ay bartaan moobeel samayn ay bartaan, oo ay baraan ilmahooda kombyuutarka baraan, kombyuutarka inay baraan qalab wax kasta oo kombyuutar la xiriiro, hadday noqon lahayd aaladda graphic designer, hadday noqon lahayd Photoshopkii iyo graphic designerkii, all of them, wax kasta oo la xiriira kombyuutarka inay bartaan, si ardaygooda berri uu ula soo baxo skill fiican uu ula soo baxo. Waxaan ku talinayaa in la badiyo iskuullada lagu barto tayooyinka. Waxaan ku faraxsanahay in ayadoo ay jirto tayo la'aantaas, haddana ay soo baxeen iskuullo tayo leh oo u baraya ardada sida dalalka dariska nala ah u kale u baraya. Laakiin haddana lacagta ayaa qaali ah oo dadka Soomaaliyeed kama bixi karaan in waxbarashadaas tayada leh ay bartaan. Waxaan rajaynayaa laakiin inta awoodda u yeelatay ee waxbarashada tayada leh iskuulaadka hadda soo badanaya dhiganayo, waxaan kula talinayaa hadhow inay furaan iskuullo una dhigaan sida ayaga ayagii wax loo soo baray inay u dhigaan ayaan kula talinayaa. Waxaan kula talinayaa jaamacadaha iyo goobaha kale ee waxbarashada inay ku fikiraan tayada oo aysan ku fikirin keliya tirada. Waxay naga noqotay in biil lagu raadsado. Waxaa suurtagal ah maanta inta badan iskuulaadka nidaamiga ah hadda dadka waxbara iyo dadka wax la baro waxba isma dhamaan. Wax maanta ay ku kala fiican yihiin ma jirto. Anaa ku sheegaya, wax ay ku kala wanaagsan yihiin ma jirto. Ardayo, waxbaro marka, waxbaro. Iskuulaadka nidaamiga ah ee meelaha ka buuxa ee tayada lahayn ha isku halaynani. Adigoo dhiganaya iskuulkii haddana tag privateyada, tag haddii aad awood u leedahay, wax isbar. Soft skillska ama xirfadda fudud waa kaa waxaa weye waa dabeecadaha guud ee qofka. Meesha lagu baran lahaa waa iskuulka. Qofka markuu shaqeeyo, haddii uu hard skill leeyahay, haddana waxaa la fiirinayaa soft skills, dabeecaddiis siday tahay. So haddii iskuulkiina dabeecaddii aadan ku soo baran oo personalitygaaga shakhsiga aadan wanaajinin, hadhow meel ma gaaraysad. Iska dhis labadaba, hard skills iyo soft skills, labadaba iska dhis. Waxaan bilaabi doonaa muuqaallo noocan oo kale aan uga hadlayno arrimaha bulshada. Haddii aad is leedahay wax ay mudan tahay in laga hadlo, commentiga igu soo qor.
Muuqaalkana la wadaag asxaabta, share garee, like saar muuqaalka, ii sheeg, comment igu soo qor muuqaal gaar ah ama contents ama ciwaan gaar ah oo aad jeceshahay in laga hadlo, haddii noqon lahayd xirfadihii aan ka hadlay naftooda, haddii ay noqon lahayd wax kale. Marka xirfadaha baro, sida biraha loo sameeyo baro, birtumista. Annaga qofka maanta birta garaacaya waxaa u naqaanaa qof laga wanaagsan yahay u naqaanaa, waa injineeradii dalka waay. Baro ayaga xitaa waa skills muhiim ah. Faryaamada baro, faryaamada baro sida loo sameeyo, miisaska sida loo rinjiyey baro, waa cilmi ku anfacaya. Faryaamada iyo, maxaa la dhahaa, rinjiyeynta iyo miisaska sida rinjiga loo mariyay iyo waxaasoo dhan waa cilmi ku anfacaya. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, commentigan ha ilaawina, iigu soo qoro wax aad isleedihiin inay tahay in laga hadlo. Arrimaha bulshada ayaan usoo jeesan doonaa, xoogga saari doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum.